Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn ugaaska guud ee beesha Ciise oo wacad ku maray inay soo afjarayaan dhaqanka beesha Samaroon ee ku sugan Saylac. Dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ka socda, digniintii ugu dambeysay oo la diray, maxay tahay cabsida hadda soo korortay, wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka waaweyn ee hadda la qaaday, iyo sidoo kale waxaa daawan doontaan akhbaaraadka la xiriira dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka taagan Saylac, hanjabaada kala duwan ee hadda la dirayo, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee lasoo warinayo inay ka taagan yihiin deegaanada, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Salal dhaca, taasi oo ay dhaqdhaqaaqyadani ay ka socdaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa issoo taraya hanjabaada culus ee kasoo baxaysa dhanka dhaqanka ama ugaaska guud ee beesha Ciise oo wacad ku maray inay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo ay kusoo afjarayaan guud ahaan xubnaha dhaqanka ee ku sugan Saylac ee u dhashay beesha Samaroon, weliba loo diray digniintii ugu dambeysay. Waxa uu Ugaas Mustafa uu ku goodiyey in uu si deg dega u qaadi doono tallaabooyin waaweyn, weliba 48 saacadood gudahood ayay ku goodiyeen inay qaadayaan tallaabooyinkan si loo soo afjaro dhinacyadan ay ishayaan. Waxaana tallaabadani ay u muuqataa hadda midii ugu xooganeed ee muujinaysa cabsi hor leh oo ka taagan deegaanada dhaca gobolada Awdal iyo Salal, oo waqtiyadii ugu dambeeyey ay aada isugu hayeen beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi. Waxaana weli socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyada oo cabsi badan laga qabo in halkaasi uu mar kale ka qarxo dagaal, kaasi oo sababi kara khasaare kala duwan. Balse ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa ku goodinaya in la qaadaya markan tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Haddana waxaa issoo taraya tallaabooyinka sida gaarka ah ee degdega ah loo qaadayo. Ugaas Mustafa ayaana muujiyey in ay markani u diyaarsan yihiin wax kasta oo ka yimaada dhanka dhaqanka beesha Samaroon, si gaara magaalada Saylac oo laysku hayo ayaana hadda ah meesha ugu weyn ee dhaqdhaqaaqyada iyo cabsidu ay ka taagan tahay. Xogihii ugu dambeeyey ee Rays TV uu helay ayaana muujinaya in ciidamadii ugu badnaa oo dhinacyadan halkaasi ay gaareen, lagana baqdin qabo in xilli kasta ay diriir dhex marto. Si gaarana waxaa u socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey, goodin iyo cabsi abuuris ayaana halkaasi ka taagan marka la eego sida ay wax u socdaan. Waxaana ay muujinaysaa mar kale fariin colaadeed oo si gaara ay halkaasi uga dirayaan dhinacyada ishaya, iyada oo weliba si deg dega markani ay ku socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Ugaasku waxa uu muujinayaa sidoo kale hadda in ay qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey, ay heleen ciidamo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo durbaba halkaasi ka socda. Waxaana mar kale la muujinayaa in awood ciidan laysku adeegsan doono, iyadoo oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo aada u culus. Waqtiyadii ugu dambeeyey beesha Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise waxa ay ku loolamayeen magaalada Saylac, halkaasi oo ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo aada isku diidan oo dhinacyadan markaasi u dhexaysa, iyada oo ay weliba hadda jirto cabsi xoogan oo ka dhalatay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, iyo in ay markaasi dhinacyadu weli ku howlan yihiin qaadista tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Xogaha hadda aynu helayno ayaa muujinaya in si gaara loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay mar kale goodin dhinacyadu ay wadaan. Waxaana xogo soo baxaya iyo warar aynu helnay ay muujinayaan in dhinaca kale ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland la geeya halkaasi si loo kala dhex galo dhinacyadan, iyada oo ay aada weliba ciidanku uga taxadarayaan in aysan diriir dhex marin dhinacyada ishaya ee loolanka culus uu hadda u dhexeeyo, iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo sidoo kale fariimo digniin ah.
Oo ay hawada isku mariyeen, haddana waxaa aada u xoogan qaadista tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Si gaara waxaa mar kale xogaha aynu helayno iyo wararkii ugu dambeeyey soo ifbaxayaba ay muujinayeen in ay jiraan digniino kala duwan oo la dirayay iyo sidoo kale diyaargarow gaar ah oo labada dhinacba iyo sidoo maleeshiyaadkan sida gaarka isku hor fadhiya ay beeluhu u adeegsanayeen sidii ay uga hortegi lahaayeen dhinacba dhinaca kale. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo abuuray xaalado kala duwan, iyada oo mar kale ay ku dhaqaaqeen tallaabooyinkii ugu cuslaa ee arrimahan la xiriira. Si gaara waxa ay beesha Ciise ku goodinayaan in ay si guud u qaadi doonaan tallaabooyin aada u culus oo ay uga jawaabayaan fariimaha ka imaanaya dhinaca kale iyo sidoo kale goodinta aadka u culus ee halkaasi ka socota. Dhaqdhaqaaqyadani waxay yihiin kuwii ugu dambeeyey, waxaana beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon waqtiyadii ugu dambeeyey ay aada isugu hayeen meelaha kala duwan ee sida gaarka ah ay digniinaha iyo fariimaha ay isaga dirayeen, iyada oo ay u muuqato tani inay tahay mid kale oo muujinaysa fariin aada u culus oo ah mid cabsi gelin iyo sidoo kale u muuqata in ay dagaal diyaar u yihiin dhinacyada. Xogihii ugu dambeeyey oo aynu helaynay ayaana muujinayay in dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay jireen dhinacyo kale oo ka madax bannaan oo ku baxay khilaafkan iyo dagaalkan, oo uga horeeyo taliyaha militariga Somaliland oo ciidamo badan halkaasi u diray. Haddana ma suurtogelin in la hor istaago dhinacyadan ishaya. Waxaase aad hadda u socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay dhinacyadu ay wadaan, iyada oo aad ay u xoogan tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan sida gaarka ah loola xiriirinayay, iyadoo oo weliba ay hadda wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Waxaana mar kale soo ifbaxaya warar kala duwan oo muujinaya in la xoojiyey tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqa lagu kala dhexgelayo, iyadoo oo mar kale ay qaadeen tallaabooyinkan aadka u culus ciidamada Somaliland. Militariga si gaar ah waxay u wadaan tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo ay arrimahan uga hortegayaan, walow ay jiraan fariimo digniin ah oo laisku dirayo, hawadana laisku mariyey. Haddana waxa ay aada markaasi usii xoojinayaan dhinacyadu tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaaday. Tallaabadan sida gaarka ah ay hadda u qaadayaan dhinac ka mid a dhinacyada ishaya ayaana muujinaya fariin kale oo colaadeed oo si gaar ah hawada ay isugu marinayaan, iyadoo ay jirto cabsi badan oo laga qabo, halka ugaaska guud ee beesha Ciise uu u qabtay wax ka yar 48 saacadood beesha kale ee magaalada Saylac ay isku hayaan, waana beesha Samaroon oo dhaqankooda jooga magaaladaasi lagu amray in ay saacado gudahood ay kaga baxaan gudaha magaalada. Tallaabooyin deg degana hadda la qaadayo, taa oo ka dhigan in mar kale dhinacyadu ay aada isugu goodinayaan, cabsi badanna ay ka jirto halkaasi. Weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey waxa ay muujinayeen kuwo ay dhinacyadu ay isugu goodinayeen, waxaana mar kale la qaaday tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, iyada oo ay hadda ku howlan yihiin dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Fariimaha ay direen ayaana muujinaya kuwa digniino badan xambaarsan, culayskeeda wata, sidoo kalena ay ugu goodinayaan in ay qaadi doonaan tallaabooyin military haddii laga bixi waayo gudaha magaaladaasi. Saylac waxay ka mid tahay goobaha ugu muhiimsan, weliba si gaara hadda dhinacyadu ay isku hayaan, iyada oo ay socdaan tallaabooyin kale oo arrintaasi ka duwan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus. Ayaa haddana waxaa soo ifbaxaya warar aad loola xiriirinayo inay gaareen heerarkii ugu sarreeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, ugaaskuna uu ugu goodiyey beesha kale ee dirirtu ay kala dhexayso inay qaadi doonaan tallaabadii ugu dambeysay, iyaga oo ka hortegaya qorshe kasta oo arrimahaasi la xiriira. Waxaana mar kale la qaadayaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay mar kale si gaara diiradda u saarayaan sidii ay usoo afjari lahaayeen qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira. Waxaa wararka aynu helayno ay sidoo kale muujinayaan in ay aada u xoojiyeen Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay tallaabooyin kala duwan oo la qaaday, si gaarana ay dhinacyadu isugu horfadhiyeen, iyada oo xogaha la helayo ay markaasi muujinayaan in ay tani ka dhigan tahay dhaqdhaqaaq aada u culus iyo go-aan qaadashadii ugu dambeysay. Beesha Ciise ayaana ku goodinaysa mar kale inay qaadayaan tallaabooyin kale, walow ay socdaan sidoo kale dhinaca kale shirar iyo kulamo ay leeyihiin beesha Samaroon ama guud ahaan Gudabiirse, si ay markaasi uga hortagaan duulaanka ku wajahan iyo lahaanshiyaha magaalada, oo weliba waqtigii ugu dambeeyey oo ay culeysaadku soo kordhayn ay ahayd markii ay isku qabteen bandhigii xeerka Ciisaha oo gaaray heerkii ugu sarreeyey, dirir, dagaal, rabshado iyo qas badan oo abuuray xaalado ka baxsan nidaamka caadiga ah, khatarna geliyey amniga guud. Ayaa ugu dambeyn xogaha hadda la helayo waxay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan kala duwan oo hadda muujinaya inay yihiin warar aada isku soo taraya. Waxaana socda dadaallo kala duwan oo ay dhinacyadu dhexdhexaadinta wada ay wadaan, iyada oo laisku dayay in ciidan lagu hor istaago. Haddana waxaa mar kale muujinaysa tani inay tahay mid ka mid a tallaabadii ugu weyneed ee arrimahan sii xoojinaya. Dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee socda waxa ay muujinayaan hadda in la qaadayo tallaabadii ugu dambeysay ee arrimahan si gaar ah ay markaasi ula dagaalamayeen. Sidoo kalena waxaa aada loo sii xoojinayaa mid ka mid ah tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey, waana tallaabo muujisay inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, iyada oo si gaara loo qaadayo tallaabada iyo dhaqdhaqaaqa aadka u culus ee lagu soo afjarayo dhinacyadan hadda ishayaan. Si guud marka aynu u faaqidno waxyaabaha halkaasi ka socda iyo xogaha ugu dambeeya ee la helayo, waxa ay muujinayaan in dhinacyadu ay helayaan gurmad kala duwan oo ay markaasi si gaar ah u helayeen waqtiyadii lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyey. Haddana waxaa si gaara usoo ifbaxaya warar kala duwan oo ay si deg deg ah marba marka ka dambeysa ilaha xogaha laga helayo ay markaasi laga soo xiganayo ama ay u muujinayaan. Dhaqanka labada beel ee hadda ishaya ayaana muujiyey in ay markaasi tallaabadii ugu weyneed ee hadda qaadeen ay tahay inay ka hortagaan dhinacba dhinaca kale. Goodinta iyo tallaabooyinka cagajuglaynta ah ayaana ah mid weli halkeedii ah oo socota, iyada oo ay Somaliland isku dayeyso inay xakamayso xaaladda guud. Ciidamo halkaasi la geeyey ayaan weli dhaqdhaqaaqiyo intaasi kasii badan aanan sameynin, waxaana ay markaasi muujinaysaa hadda in dhinacyadu ay helayaan gurmadkii ugu dambeeyey. Xogaha aynu helayno ayaa si gaara waxa ay u muujinayaan in ay beelahan kala duwan ee halkaasi isku haysta ama ay culeyska xooggan saarayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, iyada oo ay si gaar ah u muujinayaan in loo qaadi doono arrimihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka ugu cuslaa. Xogaha hadda aynu helayno ayaana intaasi kusii daraya in dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay muujinayeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyinka arrimahan la xiriira kuwo sii kordhinayay dhacdooyinkoodii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkoodii ugu waaweynaa. Waxaana Rays TV hadda uu helay mid ka mid a xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadkii ugu cuslaa oo ah in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay dhinacyadan wadaan diyaar garow aada u culus oo ay isaga hortegayaan, iyo sidoo kale arrin baqdin badan abuurtay oo ah in ay sii xoogeysatay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay si gaara hadda u qaadayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo ay mar kale xoogga saarayaan ama ay diiradda saarayaan dhinacyadani tallaabadii ugu cuslayd ee arrimahan la xiriirta. Tan iyo markii lagu dhawaaqay go-aanadan kala duwan, waxay ahaayeen tallaabooyinku kuwo sii kordhayay, iyada oo beesha Samaroon ay ku goodinayaan inay qaadaan tallaabooyin kale. Haddana waxa ay mar kale muujinaysaa sidoo kale beesha Ciise in iyaguna ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo goodintii ugu cuslayd, iyada oo la qaadayo tallaabooyinkan sida gaarka ah Loogu dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Si gaar ah waxaa jiray dhinacyo kale oo kusoo baxay arrintan iskuna dayayay in hoos ay u dhigaan, balse ma suurtogelin. Welina waxaa taagan dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo cabsi laga qabo inay dhinacyadu ay markaasi fariimaha ay isku dirayaan ay keeni doonto xaalado khatar badan abuurta iyo sidoo kale xaalad aada u culus oo keenaysa mar kale in sare loo sii qaado tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Halista ka dhalan karta culeysaadkan jira ayaana ah kuwa weli taagan, waxaase aada loo sii dardargelinayaa markan sidii looga hortegi lahaa oo ciidamo badan heegan loo geliyey, halka maleeshiyaadkii ugu badnaa ee ciidan labada dhinac ah iyana halkaasi ay gaareen. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay socdaan, kulamo laysaga soo horjeedo dhinacyadu ay markaasi marba marka ka dambeeya ay sameynayeen, waxaana tallaabadaasi ay sii xoojinaysaa in ay si gaar ah aada u xoojinayaan dardargelinta tallaabooyinka ugu dambeeya iyo qorshaha arrimahan la xiriira. Waxaana mar kale ay muujinaysaa in si gaara loo sii qaadi doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimaha la xiriira. Si deg deg ah ayayna labada dhinac isugu dirayaan fariimo culus, cabsi badan oo jirta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kulamo kala duwan wata oo hadda socda ayaana muujinaya in xilli kasta ay wax isbedeli karaan, iyada oo ay dhinacyadu weli ku goodinayaan inay qaadi doonaan tallaabooyin kala duwan. Kala duwanaanshiyaha iyo farqiga hadda jira ayaana muujinaya mid sidoo kale xaaladda sii adkeyn doona ama adkeyn kara marka la eego sida ay wax u socdaanna. Waxa ay tani muujinaysaa mid sare usii qaadaysa qorshihii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa. Beesha Ciise ayaana dhankeedu waxa ay wadaa goodintii ugu dambeysay, cagajugleynta iyo fariimaha ugu culusna dhankooda ayay ka imaanaysaa, oo ugaaskoodu ayaa qabtay muddo 48 saacadood ah in tallaabooyin deg dega loo qaado laguna soo afjaro wax kasta oo hore u taagnaa. Cabsida jirta iyo fariimaha laysku dirayo ayaana ah kuwo halkeedii weli taagan. Dhaqdhaqaaqyada kala duwanaanshaha, farqiga jira iyo culeysaadkan sida guud u taagan ayaana dhammaantoodba muujinaya kuwii ugu dambeeyey ee fariimo aada u culus ee la dirayo. Iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa haddana waxaa aada isku soo taraya dhinacyada kala duwan ee fariimaha diraya iyo sidoo kale qorshihii ugu dambeeyey ka hortaga go-aanadan waaweyn. Waxaana mar kale ay xogaha aynu helayno ay muujinayaan in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo weli socda. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira ayaana muujinaya in ay Somaliland weli ku maqan tahay sidii ay u kala dhexgeli lahayd. Waxaana hore u jiray shirar dib u heshiisiin ah oo dhinacyadan lagu heshiisiinayay ama lagu dhexgelayay, walow aysan hadda ahayn tallaabooyinkan mid sidoo kale dardar gelinaysa qorshihii ugu dambeeyay ee ka hortaga dhinacyadan. Haddana waxa ay muujinayaan wararka aynu helayno inay jirto khatar halkeeda ah ama la eg, sidoo kalena ay weli tahay tallaabooyinku kuwo sii jira ama cabsi badan abuuraya. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaana muujinayay tallaabooyinka kama dambaysta ah iyo go-aanada dhinacyadu ay gaarayaan. Qorshihii ugu cuslaa ee hore loogu dhawaaqay ayayna qeyb weyn ka ahayd tallaabooyinka kama dambaysta ah, iyada oo xog kasta oo kusoo kororta dhaqdhaqaaqyada hadda socda, wararka la helayo iyo tallaabooyinka goodinta ay dhinacyadan isugu jeedinayaan marba marka ka dambeysa, xogaha iyo akhbaaraadka laga helayo halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna waa mahadsantihiin haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka.